Asalaamu calaykum guys, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay asxaabteyda sharafta leh meel walbaa joogtaan. Isku soo noqod wacan. Waa anigii oo la iwaayey long time aan iskugu kaay dambeysay, laakiin hadda I'm back, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku maqnaa shaqo shaqo, muddo ayaan kala maqnayn, so wixii aan ku maqnaa waa idinka dabageyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo wedding cake, sida loo dubo, loo sharaxo, la isku saaro, everything loo qaso. So keegan keeg aada u weyn waaye, 12 kiilo waaye. 12-ka kiilo laba jeer ayaan kala qasayaa, marna 6 kiilaan qasaa, marna 6 kiilo. So 6dii kiilo oo ugu horeysa aan hadda bilaabay sokor iyo meesha waxaan ku shubayaa butter. Butterka iyo sokorta insha Allah waxa waaye inay si fiican iskugu kay dhexgalaan aan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Wax walbana qiyaasay ku socdaan. Insha Allah waa idinka faa'iideyn doonaa qiyaasta iyo waxyaabahan isticmaalay videoyaasha dambe hadduu Ilaahay idmo. Wax walba step by step waay maaho. So waa kaasaa butterkii, sokortii. Haddana mashiinkii aan geliyay, mashiinkan ku shidayaa. Afaarahan waxaa la rabaa si fiican inay isku dhex galaan sonkorta iyo butterka. Sokorta dhanba in la waayo, intee ka baxday inay dhacdaa la rabaa, ma fahanteen? Because sokortii oo soo jeejeeda hadhow waxay kaa haleyneysaa keega. So butterkii iyo sokortii maasha Allah waxaa si fiican isku dhexgalayaan. Intay isku maqan yihiin anigana ukuntaan sii furfuranaya ama sii jajabinaya ukunta. Ukun aada u badan waa ayadana. So insha Allah inaa ka faa'iideysan doontaan ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteeda, wax kale idinkama maqnayn, waxaa idinka maqnaa waxaa waaye shaqaan bilaabay oo bakery ah, waxyaabahan keega inaan dubo, hagaajiyo, sharaxo, inaan hadduu Ilaahay idmo geeyo meelaha oo sida aroosyada camal, waxyaabahaas. Saad ujeedaana ukuntiiyaan ku daray, ukuntii iyo xag waxaa noogu qasmaayo sokortii iyo butterkii. Halkaana waxaan kusii qasanayaa burkii waaye, sorry, waxaan ku shubanayaa burka. Waxaan burka ku darayaa markaas hadduu Ilaahay idmo baking powder. Ya burka laba siba waa yahay, mid waxaa isticmaali kartaa baking powderkiisa wata, haddaada markaan haynina midka caadiga ah aa baking powderka ugu darsanaysaa. So mashiinkii aan usoo noqonay, ukuntii dhanaan ku dhameeyey, one by one, two by two aan ugu shubay, marna laba laba, mar hal hal, hadba waxaa waaye ya sidaan u arko ay ku habboonta ugu daraayo. Muhiimaddu waa inaan kusoo dhameeyey ukuntii oo dhan. So hadeertaana waxaan ku darayaa flavor waaye, flavorkan orange keegaan ka dhigayaa qeybtan. Marka orangekii, sokortii, butterkii, ukuntii si fiican isku dhex galeen. Kabacdi waxaan sameynayaa, waan ka bixinayaa mashiinka, waxaan rabaa inaan ku daro burka. So waa ujeedaan, smooth uu noqday, alaab aan caadi ahayn. Ya suga, birtaan aan ka bixinaya, kabacdi waa isla arkaynaa siduu noqday, jileec maasha Allah. Waa kanaahe, burkii kuma jira laakiin la socdaya. Intaan waxaa waaye waa sokortii, waa butterkii, ukuntii, flavorkii. Flavorka nooca rabtaa ku darsan kartaa, orange or strawberry or vanilla, chocolate, wixii markaas adi ay kaa tusto ama aa markaas rabtid inaad ka dhigtid keega oo flavorka aa rabtid inaad adi ka dhigtid. Markaas intaas markay aan isku khasay oo saan iskugu noqdeen, waxaan ku darayaa burka. Burka hal mar gab kuma siinay, burka mashiinka kulama sameynayay oo kulama khasayay, gacantaa lagaa rabaa inaad ku qastid, waxyar waxyaraa lagu darayaa, because mashiinka haddaa gelisid waxaa waaye saa rabti ma kugu soo baxaayo, isbedel badanaa ku arkaysaa. So always waxay ku fiican tahay keeg markaa ukunta iyo butterka iyo waxyaabaha kale isku qasatid, burkaaga ayar aayar saan oo kale ugu dardarso. Orod ma jiro, wareer ma jiro, tartiibtaada leh haddii rabtid keeg fiican oo soft oo macquula meeshaas inaad ka heshid. Marka insha Allah videoyaashan waa idiin soo badinayaa keega sidaan u sharxo, meelaha aan aado oo sida dessert tableyaal ayaan sameeyaa, aan create gareeyaa dessert tableyaashaas, sidaan u sameeyo, waxyaabaha aan ka sameeyo, sida aan u sharaxo, waxa dhan insha Allah waa idinla soo wadaagayaa. Keegii waa kana. Hadda waxaan ku shubayaa xabadii ugu hooseysay waaye, tan hoose. Waa cabiray, koombadan aan ku shubtay. Wax walba cabiray ku socdaan, waxaa waaye iskaga shub ma jirto. Koombada cabiray leedahay lagu shubayo keega in ay qaadaysaa jirto. So waa kana, kulli waan soo dubay keegii oo dhan. Yaa kaamirada kulli laguma qaban karo maaho, waxa waaye videogan ugu dheeraanay. So halkaas xabaa idinku tusay sidaan u qasaayay iyo sidii aan u cabiray.
U dubay. So haddana waxaan u imaaneynaa sidii aan isku saarsaari lahay. Isa saarsaarka waxa waaye kulli haddaan dhaho kaamaradan ku qabana, asagana video waa idinku dheeraanaya. So wax yar oo video idinkana aan idinku dheereyn aan rabaa, insha Allah, asxaabteeda wanaagsan, inaan idinla wadaago oon idin dhibeyn, idinku dheereyn. So insha Allah sii share garaayahe asxaab badan ayagana sida uga faa'iideystaan. Ha hilmaaminina subscribe-ka, like-ta, share-ka, waxaas dhan idinka idinku ogahay. Waxaa waaye nilima tilmaamaya insha Allah. Keegi waa kana, waa isa saaray laba qeyb, qeyb hoose iyo qeyb kore. Creamkan dhexda ka marinaya ilaa iyo waxaa waaye geesaha. Geesaha wuxuu rabaa keega inta aadan creamka marin waa la trim garayaa ama waa la xoqaa geesaha, so suu kugu soo baxo si quruxsan. Marka hadda labaan saaray, inta xabad kale oo saddexaad aan rabaa korka inaan ka saaro. Keega always geesaha waa la simaa, haddii kale markaa isa saarti wuxuu kaa noqonayaa xabad xoogaa dhinacan u baxsan, tu xagga ujeedo mid kale. So waxaas dhan lama rabo. Waa kana, aniga waa isa saaray saddex xabo, waan trim garay, micnaha waan jaray ama waan xoqay. Sug, next aan idinku tusaya. Hadda kan qoryahanaan gelgelinaya. Qoryahan waxay ka saacideynayaan keega inuu kaa taraarixin, inuu kaa dhicin, inuu kaa kala bixin. Tiirar ay u yihiin, waa tiirarka keega waayo, ma fahanteen? Tiirarkan wax badan waa strawga waay caadiga oo cabitaanka iyo lagu cabo milkshakeyada iyo asoo qoryo ahna waa jiraan oo alwaax ama qoryaha toothpick camal oo waaweyn la gelgeliyo way jiraan, kuwa oo chickenkii waxaas lagu shishiilo ama mushkaakiga iyo. Laakiin aniga waxaan ka jeclahay kuwan plastiga ah oo strawga ah ayagaan ka jeclahay. Dhowr xaba hadaa gashatid, maasha Allah, balaayo ma jirto. Keega meel ma u socdo, halkaasuu kuu soo fadhinaa. Meeshii dhigtid meeshaas lagu yaalayaa. Haddii qaadid, haddii mid kale kor saartid, still waxaa waaye balaayo ma jirto, yaa sidiisuu kuu ahaanayaa. Marka strawyaasha waa kanaa, qeybta kore waan ka jajarayaa, gudahana yub yub aan kusii siinayaa. Saa ujeedaanba xabadii dhexda harta iyadana waan ka bixinaa, waan ku celinayaa gudaha, qeybta aan jaraan ka bixinaa. So duleelo yaryaraa ujeedaan meeshan, duleeladaas ayagan waxaa la sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa wax yar oo cream ah, wax badan uma baahno, dhagdhag. Hadda creamkan aan mariya keega waa creamkii koowaad, creamkii labaadaa ku xigo, sharaxaadihii ku xigo. So creamka labaad videogan kuma jiro, laakiin waa idinla soo wadaagaya insha Allah, waa short video waaye. Marka insha Allah waxyaabo badan waxaa waaye waa isku xilqaamay inaan idinku tuso. So wixii aan ka gaari waayo markaas ama videoga uu soo qaban waayo, xoogaa deg degna waa igu jiray waxaan diyaarinayay. So insha Allah next video. So hadda keegan waxaan rabaa inaan idinku tuso sida geesaha aad uga hagaajinaysid, trimming aa ugu sameynaysid keega. So waxaan gelgelinayaa hadda qoryihii asagana ama strawgii aan gelgelinayaa tiirarkiisii oo ujeeda. Hadda keegan qeybtii ugu koreysa waay kan, waxaa waaye kor yaa meesha kore waay, madaxa kore waay. Afar xabo keegan isa saaraya, waa arki doontaan. Afartaas xabo midka ugu koreeya waay kan. So xoogaa qalow qalow waay, wuu dheer yahay. So marka strawyaashan aaday u saacideynayaan oo wax badanay ka caawinayaan. Marka strawyaashii asagana gelinayaa. Kabacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago geesaha saan uga simay. Geesaha in keega laga simo aaday muhiim u tahay, because haddaa asoo saana creamkii koowaad marisid, kan labaad marisid, waxay noqonayaa keeg wax uur uur leh, xoogaa micnaha caloosha soo weyn, inta dheer inta dheer yaa. Marka ma fiicno, adigana decorationku ku dhibayaa. Markii aasaan hadda aan u jiro waa ujeedaan, mindidan qaatay. Siyaabo badanaa loo trim garayaa, mindidaa lagu trim garayaa, bahal kalaa jira asagana lagu sameey. Waa idinla wadaagaa insha Allah videoyaasha dambe, la socda he. Marka hadda waxaan marinayaa keegan creamkii koowaad marina. Ani keega laba creamaa mariyaa. Kan koowaad waxaa la dhahaa ani asturaan u bixiyey, oo wuxuu kaa asturayaa keega jajabkiisa, waxyaabaha meelaha dulduleela oo keega meelaha iska qaqabsanayaan, iska saddexda xaba isa saaran camal, waxaas dhan uu kaa asturayaa. Keeg yaroo smooth oo fiican oo maasha Allah uu kasoo saaraya. Hadhowna ah creamka kale asagoo wax keeg jajab iyo wasaq wasaq gaarinaa marinaysaa. So waa kuwanaa keegagii, waa ujeedaan. Waxaan soo wada mariyey creamkii aan soo mariyey, Maasha Allah, creamkii koowaad waayaa, laisma gaarin. Kii labaad waa ii dhiman yahay. So kii labaad saa idin sheegaba kuma jiro videoga, laakiin waa idinla soo wadaagi doonaa keega dambe. Waa kana anoo hoolkii joogo oo hoolkii arooska miiskiisa ay saaran yihiin ayagoo hal hal xabo ah. Waxaan aada uga xumaaya xataa markaan isa saarsaaraya keega, kamarada ani keligay ahaa hoolka, wax ii qabta ma joogin. So waxay noqotay inaan damiyo oon aniga la isa saarsaaro. Kabacdina waa kana sharaxaad yaroo quruxsan oo very simple aan dhag ku siiya. Waa ujeedaan labadii xaba geesaha waa kuwaasaa geesaha yaalaan, afartii xaba oo isa saarka. Maasha Allah, ubaxaas magaca wiilkii gabadha, Maxamed iyo Kaltuun aan ku qoray, xarfaha magacyadooda ka bilowdo labadii geesaha. Maasha Allah, uu dhammaystiran yahay. I hope asxaabteyda khaaliga inaad ka hesheen sidii aan u sameeyey. Videoyaal badanna insha Allah waa idinla soo wadaagayaa. Subscribe-ta hilmaaminina, like-ta iyo share-kana waa xaggina hadduu Ilaahay idmo. Wixii su-aal ahna commentiga iigu soo reeba, insha Allah waa idinka soo jawaabayaa. Thank you, soo dhadhawaada.